Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhawaaqaya isbahaysiyo kala duwan oo waaweyn, iyadoo sanadkan doorashada Soomaaliya ay noqon doonto doorashadii ugu adkayd abid oo Soomaaliya ka dhacda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan xogo ku helaynaa inuu isbahaysi iyo hal xisbi uu la samaysanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xisbiga Himilo Qaranna ee Sheekh Shariif hadda uu hogaamiyo magaca ayaa laga bedelayaa. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Farmaajona wuxuu ku dhawaaqi doonaa rag waaweyn oo saameyn ku leh siyaasadda dalka, sidoo kalena ololihiisa ka qayb qaadan doono. Haddaba yaa kasoo muuqan doono garabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kale Khayre isagana saaxiibadiisa ama siyaasiyiinta ololihiisa ka shaqaynaya ayuu ku dhawaaqi doonaa. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo faahfaahin ku saabsan. Guddiga doorashooyinkana war ayay ka soo saareen muddo kordhinta, waxayna ku dhawaaqeen go'aan culus oo ka dhan ah mucaaradka. Soo dhowaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Sidee u aragtaa in Farmaajo, Khayre iyo Sheekh Shariif ay ku dhawaaqaan isbahaysiyo waaweyn, sidoo kalena ay dhexda u xirtaan in madaxweyne Xasan Sheekh xukunka awood looga qaado? Haddii aanu gudagelno faahfaahinteenna, magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed oo culeys lagu saarayo Xasan Sheekh ayaa ka socda, iyadoo hadda xogo aan ka helayno dhinaca mucaaradka. Sida wararku tilmaamayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isbahaysi iyo hal xisbi la samaysanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana magaca laga bedelayaa xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif hadda uu hogaamiyo, iyadoo la doonayo ama Sheekh Shariif uu rabo inuu xisbi cusub ku dhawaaqo. Rag waaweyn oo siyaasadda dalkana saameyn ku leh ayuu soo bandhigi doonaa Sheekh Shariif. Sidoo kale Sheekh Shariif istaraatiijiyadiisa uu ku geli jiray doorashada wax badan ayuu ka bedelay, maadaama saddex doorasho oo kala duwan uu ku guuldaraystay inuu dalka madaxweyne ka noqdo, markanna uu rabo inuu saameyn ku yeesho, taatikadii horena uu wax ka bedelo. Sheekh Shariif siyaasiyiin badan oo saameyn leh ayuu ku dhawaaqi doonaa oo uu shaacin doonaa, kuwaas oo ka shaqayn doona ololihiisa doorashada ee sanadka 2026. Axmed Madoobena sababta uu ila heshiinayo waa inuu dhinacaasi Jubbaland ka rabo xildhibaano badan oo dabcan isaga u codeeya ama codkiisa siiya. Sheekh Shariif dabcan waxaa la dhihi karaa sanadkan waa waktigii uu ugu fiicnaa ama sanadkii uu ugu rajada badnaa, lamana oga inuu xilka ku guuleysan doono iyo in kale. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaan xogo ku haynaa in isagana uu ku dhawaaqi doono ragga ololihiisa ka shaqayn doona ama siyaasiyiinta. Weliba waxaa la tilmaamayaa in siyaasiyiintu ay noqon doonaan kuwo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, awood leh, sidoo kalena ololaha wax badan ka yaqaana. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga qudhiisa sanadkan rajo aad u weyn ayuu ka leeyahay tartanka, isaga oo raba inuu xukunka kala wareego Xasan Sheekh Maxamuud oo uu markii hore isagu ku wareejiyey Farmaajo. Marka isagana xisbigiisa magaca kama bedeli doono, isagu xisbigiisa Nabadii Nolol waa jiri doonaa, laakiin keliya wuxuu ku dhawaaqi doonaa rag ama siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo ololihiisa ka shaqayn doono. Xasan Cali Kheyre ayaa kuu soo haray, waa mid ka mid ah ragga sanadkan isagana ugu saameynta badan, rajo aad u weyn ayuu isagana qabaa. Khayre ololihiisa doorashada ragga ka shaqayn doona ayuu isagana ku dhawaaqi doonaa. Rag waaweyn oo hadda xilal ka haya dowladda ayaa kasoo muuqan doona garabkiisa, kuwaasi oo doonaya inay isaga dhisaan. Sanadkan afar nin ayaa ugu saameyn badan oo looga cabsi qabaa inay madaxweyne dalka ka noqdaan. Weliba waa shan ayaa la tilmaamayaa. Shantooda haddaba iyay kala yihiin: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, waa mid ka mida musharaxiinta sanadka 2026-ka ugu saameynta badan doorashada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dhowr sano oo uu tartamaya ayuu waayey inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa mid ka mid a ragga isagana ugu saameynta badan. Fahad Yaasiin ayaa wata, saameyntiisa ayuu leeyahay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isagana sanadkii hore qalqal ayuu ku furay Xasan Sheekh iyo Farmaajo, codad aad u badan ayuuna keensaday. Sanadkanna cabsi weyn ayaa laga qabaa in si taasi lamida uu sameeyo. Waxaa kaloo soo haray Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagana waa mid ka mid a ragga ugu saameynta badan sanadkan ama sanadka 2026-ka, loogana cabsi qabo in madaxweynuhu Soomaaliya uu ka noqdo. Shantaas musharax midkood ayaa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Hadda meel kusii qoro, waana isa soo xasuusin doonaa haddii aan nool nahay ama haddii Ilaahay uu nafta noo daayo.
Yaa marka madaxweyne noo noqonaya? Ma Khayre, ma Farmaajo, ma Sheekh Shariif, ma Siciid Deni, ma Cabdi Faarax Shirdoon Saacid? Shantaas nin ayaa saameyn leh. Inta kale dabcan rajo waa leeyihiinoo waxay qof kasta wuxuu doonaya horta inuu madaxweyne noqdo, laakiin haddana waxaa lagu kala duwan yahay campaignka ama ololaha, cidda kala shaqaynaysa, ragga aad haysato, waxyaabahaas. Xasan Sheekh kuma jiro tartanka, sababtoo ah laba jeer uu madaxweyne soo noqday, dhulbooba lagu eedeynayaa, sidoo kale in shacabka awood loo sheegto, waxyaabo badana lagu eedeynaya. Marka shacabku iyo xildhibaanada intooda badan way la dagaalsan yihiin, sidaasuu kusoo laaban karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana waad ogtihiinoo uma soo dhaba, saameyntiisana dabcan siyaasi ahaan ama ka mucaarad ahaan waa jirtaa, laakiin marka musharaxnimo ama madaxweyne Soomaaliya marka lasoo hadal qaado rajadiisu waa hooseysaa. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah ragga tartamaya. Lama oga isagana waxa uu la kulmi doono ama qaabka uu noqon doono. Adiga waxay kula tahay aragti ah commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fogaad gaarsiiso. Weli tabinteenaan ku guda jirnaa. Markana guddiga doorashooyinka ayaa war cusub ka soo saaray doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa soo saaray wargelin sharciyeed, taas oo uu ku caddeeyey in dhammaystirka dhammaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka ay ku dhici doonaan muddo waa muddadooda dastuuriga ah. Guddiga ayaa sidoo kale daneeyayaasha doorashada ka codsaday si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah inay gacan ka siiyaan abuurista jawi suurtagelinaya isfaham siyaasadeed oo meel looga soo wada jeesto hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Guddiga ayaa sidoo kale daneeyayaasha doorashada ka codsaday si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga inay gacan ka siiyaan abuurista jawi suurtagelinaya isfaham siyaasadeed oo meel looga soo wada jeesto hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Sidoo kale waxa uu guddigu ku baaqay in lagala shaqeeyo xoojinta dhammaystirka iyo tayeynta howlgallada sugidda amniga doorashooyinka oo muhiimad gaar ah leh. Waxa uu ku wargelinayaa dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka in guddigu ku talagelkiisu yahay in uu ku dhammaystiro dhammaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka muddadooda dastuuriga ah ee golayaasha qaranka. Guddiga ayaa dalbaday diyaarinta miisaaniyad dhaqaale oo lagu hirgeliyo dhammaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka dalka, oo ay ugu horeyso tan golaha deegaanka oo dhowaan ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Sidoo kale daneeyayaasha ururada bulshada rayidka, ururada siyaasadda, ururada caalamiga ah, urur goboleedyada sida UNO, AU, EU, IGAD, Arab League, OIC iyo wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya ayuu guddigu ka codsaday inay door firfircoon ka qaataan korjoogteynta dhammaan howlaha doorashada ee dalka ka socda si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo daafurnaanta doorashada. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa Sabtidii magaalada Muqdisho ka bilaabay qaybinta kaararka codbixinta, iyadoo wejiga hore lagu bilaabay degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Boondheere, Xamar Jajab, Waaberi, Shibis iyo Cabdicasiis. Guddigu waxa uu sheegay in guud ahaan 42 goobood loo hirgeliyey qaybinta kaararka doorashada si ay dadka deegaanka ugu fududaato helitaanka kaararka codbixinta. Sida lagu sheegay warbixinta guddiga, tirada dadka hore isaga diiwaangeliyey gobolka Banaadir ayaa kor u dhaaftay 900,000 oo qof, taas oo muujinaysa sida shacabka ay ugu diyaar garoobeen doorashooyinka heer degmo ee la qorsheeyey. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay weli bannaanka ka joogaan arrimaha doorashooyinka qof iyo codka maamulada Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta, kuwaas oo si adag uga hor yimid hanaanka loo maray doorashooyinka qorshaysan iyo guddiga loo igmaday. Wararkaas ayaa haddaba janaalkeena Somali Today ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Marti sharafta caawa aan kulankan qiimaha badan leh kasoo wada qayb galay, hawadan macaan iyo dhulkan quruxda badan leh, mar kale kusoo dhawaada xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Muhiimadda maanta kulankeenna waa la sheegay, asagoo videona waa aragteen, isla markaasna warbixinna waa ka dhegaysateen. Maanta ujeeddadeena ugu weyn waxay ahayd oo aan usoo bandhignay independent auditkii jiray madaxa bannaanaa, baaritaankii madaxa bannaanaa oo aanu dalabnayn oo nalaga dalbaday soo bandhigiddeeda ahayd. Haddaan wax yar kor maro, saa la socotaan walaalayaal, annaga saan shaqada u bilownay, kambaniga la yidhaahdo Nova Technology ayaan waxaan siinay contract kusoo heshay tartan xalaal ah. Kambaniga isaga ahi wuxuu ka koobmaa waa saddex kambani oo isku tegey, oo Nova oo qaabilsan technology-ga iyo labada kambani oo kale oo kala qaabilsan logisticada kambani ka socda Oo long time Soomaaliya ka dhex shaqaynahayay, Soomaaliya dhexdeedii iyo bulshada caalamkaba, iyo company kale oo ah operationka experience ku leh oo ka soo shaqeeyey Puntland iyo Somaliland. Annagoo uga dan lahayn inay hufnaan noqoto doorashada, isla markaasna aan expertiskii ka soo shaqeeyey doorashooyinkii Somaliland iyo Puntland inaanu annagu kaashanno si aan u samayno doorasho hufan. Processka isagaa markaan bilownay, intaanan bilaabin ka hor waxa aan gelinay tartan. Tartankaasay ku soo baxeen. Tartan kadibnana waxaan u dirnay audit company madax bannaan oo naga siiyey certified ah inaan shaqan gelin karno companyga. Intii aan wadnay diiwaangelinta iyo shaqadeedanana ISO standard ayay ku baaseen companyga isaga ah. Annagoo marka shaqadii wadna oo hawshii noo fiican tahay oo meel fiican noo maraysa, ayaa dalab wuxuu ka yimaada ururada siyaasadda qayb ka mida. Waxayna dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qalabka doorashada oo laba qaybood ood maanta arkayseen sida loo soo bandhigay: qaybta ah diiwaangelinta iyo qaybta xaqiijinta qofka diiwaan gashan, voting verificationka systemka. Labadiibaba waxaan u magacaabnay company oo aanu saddex company oo kala duwan tartan siinay. Companygaan hadda aad aragteen ood warbixinta idin siiyey ayaana ku guulaystay inuu si hufan u baaro. Maantana waxaan ku guulaysanay inaan usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, xisbiyada siyaasadda ee ururada noo diiwaan gashan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqdaan reportkoodii, oo annagu laftigayga anoo guddoomiye ah saaka ayaa reportkooda la iisoo diray oo aan helay, maantana ay warbixin guud ku dhiibeen. Walaalayaal, annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, 11 bilooda noo dhammaatay. Waxaa noo hirgalay 11kaas bilood inaan derbiye fara badan jabinno, ay ugu horreyso inaanu diiwaan gelinnay ururo siyaasadeed oo kor u dhaafaya 60, inaan diiwaan gelinay shacab Soomaaliyeed oo kor u dhaafahaya 900,000 oo qof, in diiwaangelintii maanta ay ka socoto 20 degmo ku dhowaad oo gobollada ama isteedyada sida Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ah, inaan hadda qalabkii u daabulayno annada 20 kale oo aan processkeeda ku jirno, iyadoo ay jiraan financial ciriiri dhaqaale oo weyn oo dhaqaalihii loo baahnaa aynan helin. Haddana waxaan muujinaynaa mar kasta in waajibkana saaran aan gudanno. Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen weyn, waa habeen kale oo ummadda Soomaaliya guul usoo hoyatay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa haddana inaan idinku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cali Xoosh, oo noo xiri doona khudbadda isaga ah. Wasiir, soo dhawow. Weyn ah in maanta geedigii dheeraa ee aan soo bilownay horraantii sanadkan, oo aan ka soo bilownay diiwaangelinta ururada oo noqda 61 urur, oon ku xijinay diiwaangelintii muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir oo gaarahaya 923,220, isla markaasna ay maanta tahay maalinkii ugu horraysay ee la qaybinaayo kaararkii saxda ahaa ee muwaadinka Soomaaliyeed siinahayey xuquuqdiisii dastuuriga ahayd oo ahayd inuu codeeyo ama asaga la doorto loo codeeyo. Maanta waa maalin kaloo weyn, waa maalin kaloo ummadda Soomaaliyeed iyo didiilo u ah, waa maalin sharaf leh. 57 sano kadib shacbiga ku dhaqan gobolka Banaadir maanta inay haystaan oo ay qaadanahayaan kaararkoodii codaynta, xuquuqdii aasaasiga u ahayd, waa maalin weyn oo ummad soo yeetay. Waa maalin qiimo badan. Sharaftaas iyo qiimahaas ka sokow, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay ka sokow, maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu iyo howlwadeennada guddoomiyaasha degmooyinka. Run ahaantii, guddiga haddaan nahay madaxa bannaan ee doorashada qaranka, waxaan ka mahadinaynaa garab istaagga ay noo muujiyeen. Waxaan ku shaqaynaynaa goobihii ay dadka ugu adeegi lahaayeen, goobihii ay ku bixin lahaayeen licensure-ka, goobihii ay canshuurta ku ururin lahaayeen ayaa noo banneeyeen, ay qalabkii dhigeen, air conditionkii iyo AC-gana ku xidheen. Waa ka mahadinaynaa servicekaas ballaaran oo ayna siiyeen. Soomaali waxaan leenahay meel walba ay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaa bilaabatay bixintii kaararkiinnii. Soo doonta kaarkiinnii aa haysateen oo ahaa temporary-ga ahaa, kumeelgaarka ahaa, soo qaata. ID-ga haddaa haystaan soo qaata. Waxaa bilaabanaysa inaad qaadataan. Isku diyaariya doorashada soo socota ee golaha deegaanka, 16 degmo ka mida gobolka Banaadir lagu qaban doono oo ay dooran doonaan madaxdooda golaha deegaanka. Isku diyaariya xisbiyadiinna. Xisbiga isleedihiin waa idinkugu fiican yahay xusha, campaignkiina furta, fursaddii qaaliga baa haysataan.
Democratizationkii Soomaaliya ayaa hadda bilowday. Dadku waxay gaareen heerkii iyo markii ay dooran lahayd madaxdooda qaranka.